Alla baadilkii dhaaf noo. Hay, soo dhawaayey.
15,000 aa liigu dhex siinaa, no, 14,000 ay marooyaa.
Way dhamaatay.
Soo ku dhamaade.
Way dhamaatay jecel maankaas. Okay, 15,000 aa lagu siiyaa. Happy romantic waa lagu leeyahay, ka waran?
Ah, happy romantic waaye.
Happy romantic, Allah Allah, caanka iidi imo maanta Bakaaraha tegi rabe. Innaa lillahi wa innaa naas hadduu wax talaya Bakaaro.
Habarta.
Waa buuxa.
Kaa kicinaa wallahi. Edeb yeelaya.
Calaashaan naas warkiisi intaas waxaa ka attention aa rabtaa iyo gabdho Soomaaliya difaacaysa.
Maya.
Barbaaxa kaa shuba.
Ee Bakaaro.
Bakaara aadee, meeqa lagu riix mataqaanaa saan?
Waryaa dil.
Waa la riixooyaa leeno, wax lagu riixo kale qalbiga lagu riixooyaa. Alla, gabdhaha Bakaara joogo qalbigooda nadiif waaye.
Maahan, qosolka waaye. Romantic waaye.
Okay, caanka romantic, wallahi bila ubaxa gacanta ku haya caanka romantigaad. Okay, caanka ubax sii, caanka ubaxa sii, qosolka waaye. Gabadha fiiri, Muqdisho joogtaa, qosol lix sideed ha taabato, 8,000 ha taabato qosolka, 8,000 ha taabato qosolka sii. Waa ubax, waa siinaa, si sharaf leh waa ku siinaa. Haye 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 haye, hal mar ku celi.
4,000.
Hal mar ku celi, hal mar ku celi. Wax yariisa dhiman. Alla, maxaa dadkan walaa ku siinaa si sharaf leh.
Hay, sugi, 8,000 ha gaarin.
Hal mar biyo sii.
War adiga ubaxa isirta biyaha igu mashquulina, ubaxa lacagta $100 geli. Filterkayga qaad.
Awijiga caadi ag dhigaa maxaa?
Ee filterka saaro.
Adi baadila ay rabtaay, adi biyaha saan igu sii. Adi jacaylkan halkaas ku dhamaaday, kaasaa soo bilaabay rabo ismuuji. Aye aye, hal markaa la markaa ay sii hoo biyaha bas waa sii.
Filterka ii saara karaa.
Sidana saaraya. Haye. Maxaa ka qaldan?
Caanka anaa kaa dheer, qosolka waaye.
Kaala marka, kaala timo.
Caanka anaa ka dheer.
Caanka anaa ka dheer, caanka anaa fiiri. Maxaa ka qaldanaaday? Hay, waxaa ku siinaa, kaala marka, sida la jira, kaala.
Ay, waa mashquulsanahay, waa mashquulsanahay. Oh my God, oh my God. Thank you. Filterka ii kore. Oh, caanka romantic waa qosolka waaye.
Okay, maba ahana waxaa laakiin caanka romantic waa qosolka waaya. Haye, caanka romantic waa qosolka, caanka romantic waa qosolka, caanka romantic waa qosolka. Meesha lagu kala baxaa maanta. Caanka romantic waa qosolka. Abaa waa ku barya, saasa dhino fiisa u naxariisanay romantic na fiiri. Isdeji qalbi, waxa sameyn dhaxanta kasoo wareeg qalbi. Aye, caanka romantic qosolka waay. Maya maya, tan may may, macquul maaha, macquul maaha tan ku.
Wiilkan yarka caanka ah horta waxaan leeyahay welcome to Muqdisho. Magaalada Soomaalida inta badan ciddii tagto aysan jeclaanin inay dib mar kale uga soo laabato. Horto wiilkan yarka ah fariin baan doonayaa inaan hawada u mariyo ee ku saabsan maalmahan dambe baraha bulshada waxa ka socday ee ahaa qofka ugu saameynta badan game ku saabsan in la qabanayay, oo isaga oo ah shaksiga markaasi markay noqoto dhanka live-afka iyo weliba saameyn markay noqoto aad baraha bulshada u haystay maalmihii ugu dambeysay. Welina haddeertaan waxaa weeye hawada, yani waxaa weeye haysto markii ay noqoto taageeridda isaga la taageerayo. Happy Axmedna mid baan gadaal damba ka dhihi doonaaye, laakiin horta waxaan leeyahay marka hore reer Muqdisho, ninka dhalinyarada ah soo dhaweeya. Weliba waxaad ku tidhahdaan welcome to Muqdisho. Muqdisho waxaa weeye kulley dadku jecel, magaalo lagaa jecel yahay, Soomaalidoo dhan ay kuleeyihiin warkaalay halkan nagula ciid ayaad horta tagtay. Meel lagaa neceb yahay maaha, meel shaksiyaad kale oo waxaa weye aad isleedahay ajaaniba kugu soo dhaweynaysa maaha. Soomaalidii waxaa weye adiga aad ka dhalatay oo ku jecel baa halkaas joogto. Anyway, intaa markaan oga soo tago, maalmahan dambe waxaa socotay geemam la dheelay oo weliba ahaa Shakhsiyaadka ugu saameynta badan oo yacni qabiilada Soomaaliyeed qof qof yacni ka socda ah. Waxaa jirtay inta gamekan la qabanin ka hor wiilkan caanka ah. Horta yani waxaan kasoo duulay sheekadiisa. Wiilkan horta saameyn baraha bulshada kuleeyahay waad aragteen. TikTokiisa horta inuu hawada ka baxay kulley waad aragteen aan jeclahay. TikTokiisii gebi ahaanba inuu hawada ka baxay horta kulley waad aragteen. Asbaabaha keenay TikTokiisa hawada ka baxan waxaa yani number one ka ahaa waxay tahay in gebi ahaanba wiilkan saaxadda dadka laga tirtir rabo inuu ku jiro. Sababtu waxay tahay wiilkan dhalinyarada ah gebi ahaanbu wuxuu iska diiday waxa Soomaalida maanta asliyan maanta ay isticmaasho oo weliba baasaboorka u ah, yani ID kaarka u ah, meel walba ay ku marayaan ayuu iska diiday inuu qaato, oo ah inuu xoqdo kaarka qabiil. Wiilkan geemamkii la qaban rabay markii la qabanay Hadaan Cabdulla Cali soo wacay, isagoo weliba u sheegay in maadaama uu yahay nin Habar Gidir ah oo waxa weeye la doonayo inuu waxa weye habargidirnimo ku tartamo, weliba yani habargidirnimo keliya maahane in yani nin Saleebaan nimi oo horta mise Sacad Siciid buu ahaa, ma aqaan kolley wuxuu ahaa, miskan kalaa Saleebaan ahaa Marcoski kolley. Anyway, wiilkan waxaa loogu yeeray in laftaas uu yani Habargidir ka siiyay inuu ku matali doono Habargidirta. Ayagaa fara bateen mogtahay. Hadda Ogaadeen oo kale waxaa ka socda hal nin, markay noqoto yani Isaaq oo kale hal ninaa ka socday, yani qabiilada kale hal hal qofaa ka socday. Laakiin markii ay noqotay Habargidir iyo markay noqotay qabiilada kale Hawiye, xitaa Habargidir keliya ka socotay. Hawiyaha kale xitaa markii la fiiriyo Habargidirtia marka waxay u kala baxeen Saleebaan iyo Sacad iyo Saruur iyo iyagaa xitaa isii kala qadqaadeen. Taas marka waxay kutusinaysaa in Habargidirta dhexdeeda ay xitaa waxaa weye dhalinyaradii in qabiil lagu faafinayo, la barayo oo laleeyahay maa ismuk markii la dhaho, in yani waxa weye la doonayo inuu dhaho anaa Habargidir, anaa hebel hebel Habargidir ka inuu xitaa sii dhaho. Sababta keenaysa waa midaas, waayo haddaa marba aragto yani reer dhan oo yani waxa weye qabiil ka gaareen heer yani waxa weye jecleysi ay jecleysanayaan in xitaa waxa weeye aayadihii Qur-aanka xitaa waxa weye in loo qalqaltay xitaa la marayo. Habeen dhowto arkayseen mid yaroo aarka Sanaag lagu magacaabo, Habargidir maaha kaasi, laakiin waa nin Warsangeli eh. Waa ka arkayseen markii yani waxa weeye laga hadlaya qabiil qabiilka waxyaalahan iyo waa tii uu lahaa yani ilaaha litacaarafu dhe qabiilka maxaa loo diidayaa litacaarafuuda, laakiin si khaldan buu u fahmay aayadda xitaa ee sababa nuzuulka loo soo dejiyey iyo yani waxay ku timid iyo aayadda yani waxa weye Ilahi subxana markuu soo dejiyey iyo culimmadu yani waxay ka yidhaahdeen aayaddaas yani fasirkeedii xitaa ma sii yaqaano. Inta keliya Soomaalida soo qaado Masar ka soo qaatay. Anyway, waxaan leeyahay muuqaalku ila sii dheeraanayay. Wiilkan dhalinyarada ah gameka markuu iska diiday kadib gebi ahaan waxaa la rabaa wiilka in saaxadda horta laga bixiyo. Sababta keenaysa in saaxadda laga bixiyana waxay tahay wiilkan dhalinyarada ah wuxuu diiday kaarka qabiil ah inuu xoqdo. Wuxuu yidhi ani Soomaalinimada iga badan, haddii Soomaalinima aan ku tartamaynin gebi ahaanba ma rabo inaan tartamo. Soomaalinimada wiilkan uu sheegtay ilaa haddeertan waa la isku haystaa, maanta la joogo waa la isku haystaa. Wiilkan horta magaalada Muqdisho tagay, magaalada Muqdisho uu tagay, tagitaanka uu tagay horta waxaan leeyahay dhalinyarada meesha joogto waxaa weye reer Muqdisho ah ee haddeertaan waxaa weeye yani ka jecleysiga ay ka jecleysanayaan maanta in yani waxa weeye dhalinyaro kale iyo yani sababo kale meelo kale yani waxa weye inay qabiil ka jeclaadaan oo meelo kale usoo marmaraan, dhalinyaro kale ay ka taageeraan iyo waxa weye ninka saaxiibaha ahayn Marcos oo laga hor keenay iyo waxyaabahaas in darteed looga soo horjoosto. Horta waxaan dhihi lahaa ma wanaagsano wiilka, laakiin isaga laftirkiisa waxaa wanaagsan in bal yani hadda caanimada marba yani waxay dhahan horta chance knocks once at a door yani opportunity knocks once at a door. Yani waxaa weeye fursadda mar bay hal mar albaabka kusoo garaacdaa. Wiilkan dhalinyarada ah YouTube buu furtay, weliba wuxuu furtay inuu muuqaalo soo geliyo. Aad baa xitaa loo daawanaya arkayay. Aniga xitaa kuwa anagu ka fiican yahay, anaga daawasho maba haysanee. Waxaa weye 1000 hadduu noo gaaraan maasha Allah iska dhaanay. Daawasho haystay, wuu ka shaqaysan karaa. YouTube lacagaha u badana laga sameeya, TikTok waxba lagama sameeyo. Wiilkan ani waxaan u malaynaya horta caqligiisa markuu YouTube furtay inuu caqligiisa ziyaaday, uu yani mature noqday, caanimadiisa halkaas inuu kaga faa'iidaysan rabo. Laakiin markaan arkay waxa weye inuu yahay nin dhalinyar ah oo weliba ku jira saaxadda dhalinyarnimo, weliba leenkii yani down the line dhalinyarada weli ku dhex taagan markaan arkay, waxa weye waxaan idhi weli ma soo dhawin. Marka waxaan leeyahay Shamuuri oo kalead noqon lagaa dhigi rabaa, waadna noqon doontaa, sababtoo ah waxa lagu wado lagu riixay foostooyinka waxay tahay qabiil wax la yidhahda in lagugu riixay. Marka qabiilka isaga ah intaan lagugu fogeyno waxa weeye aan heer lagu gaarsiinin inaad tiraahdo maxaa cunaa, maxaa cabaa, waxaad cuntay, waxaad cuntay, wax cidaad la saaxiibtay, waxaad xiratay intaad waayi lahayd, waxaan ku dhihi lahaa ka faa'iidaysa caanimadaada, leenka caanimadaada hoos ka xariiqaan ku dhihi lahay. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka xig ku doon waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.